Barasaabka gobolka Saraar oo weheliye maayirka degmada Caynabo iyo suduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar, mudane Jaamac Muuse Faarax, waxay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen dhismo cusub oo lagu kordhinayo dugsiga hoose dhexe Ayaanle. Dhismayaashan cusub ee lagu kordhinayo dugsigan oo ay hirgelinayaan qaar ka mid a qurbajoog u dhashay gobolka Saraar ayaa ah laba qol iyo geedh. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe Ayaanle, Khadiijo Maxamuud Jaamac, waxayna sheegtay in ardayda haatan loo dhisi doono labadan qol ee cusubi ay wax ku dhigan jireen goob cariisha hoostiisa.
Salaan ka bacdi, waxaan maanta halkan isugu nimi in naloo dhagax dhigo laba fasal iyo dayrkii iskuulka oo ay dhisayaan qurbajoog ka soo jeeda gobolkan, golaha Reer Yoonis la yidhaahdo ayaa ballan qaaday inay dhisayaan. Waxaanu kaloo codsanaynaa, insha Allah, intaasi way noo suurowday, in deegaanka intiisa kale ee dee ku xeeran gobolkan Saraareed baahidan jirta ee ay ka damqadeen raggaasi, deegaanka kale nala dega ee beelaha kale ka soo jeedana waxaan kaga rajaynaynaa, insha Allah, inay ku daydaan oo iyaguna ka qayb qaataan dhiska iskuulka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saraar, maayirka degmada Caynabo, isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar, Brofesor Saleebaan Cali Dhawaaq, xildhibaan Abubakar Shida Cali iyo mas-uuliyiin kale, waxayna dhammaantoodba u mahadnaqeen qurbajoogga kala duwan ee iyagu ku soo tabarucay dhismaha labadan qol iyo geedhkan oo ay tilmaameen si weyn lagu baahnaa, iyagoo sidoo kale qurbajoogga kale ee gobolka Saraar ka soo jeedana ka codsaday inay ku daydaan qurbajooggani.
Annagoo haddanu nahay ka wasaarad ahaan, kolley annaga laftiga iyaguna de wixii aanu ka qaban karno, wixii hore aanu ka qabanayna waanu ka qabanay, wixii dambe aanu ka qaban karnana iyana waan ku daraynaa, waa ka qabanaynaa. Marka waxa weeya saaka ayaan u dhagax dhigaynaa iskuulkii Ayaanle, laba galaas iyo dayrkii lagu soo wareejin lahaa baanu saaka loo bilaabayaa, insha Allah.
Qoladan qurba joogta ee isa soo xilqaantay ee uu number one ka yahay Mustafe Xasan Cabdi Khayre iyo Siciid Cabdulaahi Khayreeye, Siciid Yuusuf Cartan, raggaa runtii aad iyo aad baan ugu mahad. Waa aqoontii, waa waxgaradkii dadka deegaanka ka soo jeeday qaar ka mid. Waxaan leeyahay cid kasta iskuulkan u baahan yahay, bulshooyinka kale ku abtirsada gobolka Saraar ayaguna ha ka soo qayb galaan.
Halkan waxaa ka dhawaaqay in la yidho waxaa dhisaya labada fasal iyo dayrkan golaha Royoonis ee qurba joogta. Alxamdulilah, waan u hambalyeena, Ilaahay ha barakeeyo golaha Royoonis qurba joogta meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay qolyaha kale ee la facooda ah, ee ardayda wax uga dhigato, ee qurbajoogga la joogta, ee golayaasha leh, ee weliba golaha ku xiga golahan uu yahay uu isgaranayaa, haddana afar ku dhuftan aan ahayn dee Cumar ay yihiin, waxaan leeyahay idinkuna afarta fasale kale ee hadhsan soo dhisa.
Marka dowladda hoose carabka lagu dhiftay, dowladda hoose horta halkan ha la dhiso. Marka intan hore la dhiso, meel kastaba ha ka keenta, inta dambena waa keenaysa. Marka ayaan laba qolba la odhanay, waa in la dhisaa iskuul lagaga maarmo. Dhulka waanu bixinaynaa meel lagaga maarmo ardayda gelinka dambe soo noqonaysa.
Horta alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta mar haddii iskuulkii Ayaanle ee ardaydu ay dibadda taagnayd aynu dhagax dhigayno laba kalaas iyo deyrkiisii. Dadku inay wax qabsadaan way fiican tahay, waana in la wacyigeliyo oo dadku wax qabsadaan, dowladduna ay inteeda ugu darto. Aad bay u fiicanta, waa iskaashi weeye, waana ta loo baahan yahay. Marka haddii ay intan dadkii qabsadeen oo qurba joogteena inoo keentay, marka hore aad baan ugu mahad celinayaa. Intanuun ma aha, iyaga laftoodu inay ka soo kordhiyaan oo baahiyaha iskuulka ay bal ku dadaalaan inay dhammaystiraan waynu u baahannahay. Tii dowlad ahaaneedna waraaqihii uu ii dhiibay iyo baahidii ay soo qortay maamuluhu waan gudbiyey wasaaradda, waan geeyey, anugu guddoomiyahan anaa geeyey, ballankeediina wuu noo yaalay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.